بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، walaalayaal, waxaa jira oo aan doonaya maanta inaan ka hadlo weliba si kooban lix acmaal ama cibaadood ajarkoodana uu ku weyn yahay xagga Allah subxaanahu wa tacala, oo ajar fara badan aad ka helayso. Haddaba lixdaa maxay yihiin? Maxaase ugu horreeya? Waxaa ugu horeysaa sunnatulfajr, sunnada la tukado salaada fajarka ka hor. Waa labada ragcadood ee ka horreeya markii la eedaamo salaada fajarka oo subax la eedaamo. Labada ragcadood sunnada ah inta aan la gelin salaada ee la tukado ayaa sunnatulfajr la yidhahdaa, raqiibatulfajrina waa la yidhahdaa. Cibaadada ugu horeysa waa taas, waa midda koowaade. Suubanayna Maxamed ahaana waxa uu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: ragcata alfajri, labada ragcadood ee la tukado fajarka, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada uu kuu barxo, uu kuu barwaaqeeyo, uu kuu faajafaajeeyo, aad ku yeelato daaro, xoolo fara badan, hanti fara badan, caruur fara badan, caafimaad, oo aad ku hesho waxaasoo dhan, labada ragcadood ee fajarka la tukado abaalmarinta Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu siinayo maalinta qiyaamaha ayaa ka khayr badan waxa dunida aad ku haysato iyo dhexdeedii wax alla wixii muxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu barwaaqeeyo. Adoo ku dadaala labada ragcadood ee fajarka, ajarka aad ka helayso ayaa ka fara badan buu yiri. Marka camalka koowaad waa kaasi. Cibaadada labaad maxay tahay? Waa qiraa'atu aayatulkursi, akhrinta aayatulkursi bacda kulli salaatin, salaad kasta oo waajiba markaad tukato kadib aayatulkursi oo aad akhriso waa camalka labaad. Salaada waajibka subax markaad tukato kadib haddaad akhriso aayatulkursi, maasha Allah. Duhurka markaad tukato kadib aayatulkursi haddaad raaciso, casarka markaad tukato kadib aayatulkursi haddaad raaciso, maqribka kolkaad tukato kadib aayatalkursi markaad raaciso, cishaha markaad tukato kadib aayatalkursi marka aad raaciso, salaad kasta kadib markaad sidaa aad samayso, ruuxa sidaa yeelaya waxa uu yidhi nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh: lam yamnacahu, kama uu reebayo oo kama celinayo, min dukhuuli janna, jannada gelitaankeeda wax ka reebaya ma jiraan, ilaa an yamuut, inuu qofkaas geeriyoodo mooyaane. Qofka sidaa yeela oo salaad kastoo waajib ah markuu tukado kadib aayatulkursi akhriya, suubanayna Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi ruuxaasi wax jannada gelitaankeeda ka hor jooga oo ka celinaya ma jiro, geeri unbaa ka xigta, inuu dhinto unbaa ka xigta. Bal fiiri. Cibaadada saddexaad maxay tahay? Cibaadada saddexaad waxay tahay salaada loo yaqaano salaatulwitr. Salaatulwitri waxaa la tukadaa xilliga ay bannaanta in la tukado waxay tahay cishaha markaad tukato aad sunaysato kadib wixii ka dambeeya ilaa laga gaaro salaada fajarka. Allah subxaana wa tacaala witriga aad buu u jeclay, maxaa yeelay isaga ayaa witri ah, isaga ayaa fardi ah, isaga ayaa keli ah, isaga ayaa mulkiilaha keliya adduunyada oo dham iskale iyo waxa ku dhex jooga oo dhan ee ku nool, wax nool iyo waxa nooleynba. Allahaas waxa uu jecel yahay witriga. Marka witriga ha lagu dadaalo. Witriga waxaad tukan karaysaa utru biwaaxidatin, hal rakac. Waxaad ka dhigi karaysaa thalaathatin, saddex rakac, macnaha kisiga unbaad raadin, khamsatin, sabcatin, tiscatin, sagaal, ko 11, 13 iyo wixii famaa fowq adig intaad kari karayso. Marka hal rakac way kugu filan tahay. Laakiinse goormaad tukanaysaa? Salaada cishaha kadib ayaa la tukanayaa, waxayna soconaysaa waqtigeeda uu soconaya salaada witriga. Wuxuu soconayaa ilaa iyo muxuu ahaa salaada subax inta laga gaaro. Cibaadada saddex afraad maxay tahay? Marka tan afraad waxay tahay ducada uu ku duceysto ruuxa mu'minka ah ama gabadha mu'minadda ah thuluthka ugu dambeeya habeenkii. Maalin markaan idhaahno waa 12 saacadood, habeenkiina waa 12 saacadood, marka laisu geeyo waa 24 saacadood. Marka saacadaha habeenkii iyo 12-ka ah marka saddex meel loo qaybiyo, divide by three la yidhaahdo, waa afar iyo afar iyo afar. Marka afarta ugu dambaysa ducada addoonka uu ku baryootamo, gabadha ama ay ku baryootanto ee muslimadda ay ku baryootamaan, ducadaasi wax ka khayr badan ma ay jirto. Sababta maxay tahay? Allah subxaana wa tacaala ayaa thuluthka ugu dambeeya, daloolka saddexaad, afarta saacadood ugu dambeysa habeenkii, waxa uu u soo degayaa samaa dunya, samada adduunyada soo xigta ayuu soo degayaa. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay addoommadiisa: man yadcuunii, yaa i baryaya, fa astajib lahu, aan ka ajiibo baryadiisa. Waman yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya addoommadayda, yaa wax i weydiisanaya, fa uctiihu, si aan u siiyo. Waxa Allah subxaana wa tacaala oo kale uu leeyahay: man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf iga dalbaya oo dembi dhaaf i weydiisanaya, fa akfir lahu, aan dembigiisa u dhaaf. Camalkaasna waa kii afaraad. Waxaan soo sheegnay sunat alfajri, qiraa'at, akhrinta aayatalkursiga. Waxaan kaloo soo sheegnay salaatalwitriga. Tan kalena waa ducada lagu ducaysto afarta saac ee ugu dambeysa saacadaha habeenkii. Midda shanaad maxay tahay? Waa qiraa'atu, akhrinta suurat likhlaas, suuradda Ikhlaas oo la akhriyo.
10 jeer maalintii. Waa camalka shanaad. Qaala rasuulullah sala Allahu caleyh wasalam, subanayn Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: man ruuxii qara'a akhriya suurat Alikhlaas, suuradda Alikhlaas ee aqriya ee ah qul huwa Allahu axad, ilaa uu ka dhammaystiro, uu ka gaarsiiyo walam yakun lahu kufuwan axad, oo 10 jeer maalintii akhriya, maalin kasta 10 jeer akhriya, bana Allaahu lahu, banaa waxa uu dhisay Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala, lahu addoonkaasi 10-ka jeer akhriya suurat Alikhlaas maalin weliba, qasran fi ljanna, qasri weyn, villo weyn ayuu uga dhisayaa jannada. Camalka lixaadna muxuu yahay? Waa alxawqala. Alxawqala maxaa la yidhahdaa? Alxawqala waxaa loo yaqaanaa, waxaa loola jeedaa, waxaa lasoo gaabiyey walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Walaa xawla, xiilad ma lihin oo wax ku samaysano oo wax ku qabsano ma lihin Allah subxaana wa tacaala xeeshiisa mooyaane. Walaa quwata, awoodna ma lihin oo aan wax ku xoogno, aan wax ku qabsano Allah muxuu ahaa quwadiisa mooyaane. Laa xawla walaa quwata ila billah, xeeladna ma lihin, awoodna ma lihin, Allah subxaana wa tacaala un baanu ku tiirsannahay mar weliba. Xeeladiisa, xeeshiisa iyo awooddiisa isaga un baan ku tiirsannahay. Isaga ayaa awoodna siinaya, isaga ayaa xeeshna siinaya. Subanayna Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugnaatay sida uu ka soo wariyey Abi Muusa, qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam: alaa adulluka, miyaan kuu tilmaamaa, calaa kanzin? Kanzi waxaa la yidhahdaa kayd. Kaydkana wuxuu yahay waa wax alla wixii aad meel ku kaydsato. Ruuxa muslim, ruuxa mu'minkana wuxuu kaydsadaa, ama ruuxa bini aadamka waxaa caado ah wixii ka fog baahidiisa inuu kaydsado, ama lacag ha noqoto, ama dahab ha noqdo, ama cunno ha noqoto, inuu kaydiyo, meel ku kaydsado, ama khasnad banki ha dhigto, ama meel kale ha dhigto, ama badar badan uu haysto oo dhulka ku xabaashay ha noqoto, wax alla wixii uu kaydsado. Marka wuxuu yidhi subanayn Maxamed ah salawaatullahi saxib, siduu kasoo wariyay Abi Muusa: alaa adullaka, miyaan kuu tilmaamaa, alaa hooy adullaka, miyaan kuu tilmaamaa, calaa kanzin, kayd oo min kunuuzi aljannata, min kunuuzi aljanna, oo ka mid ah kaydadka jannada? Faqultu, wuxuu yidhi, balaa, haa ayaan ku idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Allah. Qaala, wuxuu yidhi marka waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billah, afkaaga yaanay ka marnaan marnaa, mar weliba ku wardi. Marka walaalayaal, lixdaas cibaadood ama lixdaas camal haddii aad ku dadaasho, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad xaggiisa ka helaysaa ajar aad u ballaaran oo fara badan. Allah subxaana wa tacaala hana wadaafajiyo khayrka meel kastoo aan joognaba. Allah subxaana wa tacaala ayaanu ka baryaynaa in awlaadda uu noo muxuu ahaa baari nooga dhigo. Allah subxaana wa tacaala ayaanu ka baryaynaa inta bugtaa in Allah subxaana wa tacaala uu inoo caafiyo. Allah subxaana wa tacaala ayaanu ka baryaynaa inta xanuunka uu hayo, nooc kastoo xanuunaba uu hayo, in Allah subxaana wa tacaala uu ka qaado. Inta qalloocanna Allah subxaana wa tacaala inuu noo hanuuniyo. Allah subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa in uu inoo dejiyo waddankeena. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.